Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay ganacsiga iyo horumarka shakhsiyadeed. Inta badan waxaad maqashaa nin iyo xoolihiisu ma kala hadhaan. Sidoo kale waxaad maqashaa ganacsigii cusbaayeen sameeyey wuu kacay oo waan ku khasaaray. Waxaasoo dhan maanta maare ayaa loo helay. Sheekadeenu maanta waxay ku saabsan tahay naftii hure noloshiisa u huray inuu hormariyo ganacsiga, ama ahaado mid cusub ama mid hore u jiray. Waxaa isweydiinaysaa ninkaasi waa kuma? Aan idin baro.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda la talinta ee Haasi Consulting oo ka shaqeysa dhammaan Geeska Afrika.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa oo uu degan yahay. Wax waliba barbilow lehe, shaqooyinkiisii ugu horreeyey waxa uu ka soo bilaabay macallinnimo dugsi ilaa uu ka soo gaadhay heer jaamacadeed.
Macalinimada horta waxaan bilaabay anigoo aada u yar, 16 jir baan ahaa markaan bilaabay. Tabaruc baan ku bilaabay. Markii dambena waxaan noqday macalin madaariska wax ka dhiga. Waxyaabaan dhigi jiray runtii oo ugu qiimaha badan waxaa ka mid ahaa Qur-aanka, oo runtii aada iyo aad aan maaragtay is idhaahdo aasaaska noloshaada qeyb weyn buu runtii ka ahaa, iyo maadada xisaabta, sayniska, muwaadkaasaan dhigi jiray inta badan. Luqadda Ingiriisiga marmar waan dhigi jiray. Waxaa kaloo aan dhigi jiray maaragtay tacliinta islaamiga ama waxyaabaha maaragtay diiniga, hadday fiqul islaamiga asaasiga ah tahay, waxyaabaha maaragtay waxay ahayd runtii noloshii maaragtay bilowga. Markii dambena jaamacaddan galay. Jaamacadda markii aan ka baxayna wixii ugu horreeyey ee aan sameeyey wuxuu ahaa inaan jaamacadda lafteeda dib uga dhigo. Inaan jaamacadda galo struggle badan baan u galay. Aad baa lii riixriixay, marar badan baa maaragtay lii celceliyey. Runtii inaan macallin ka noqdaa waxay ahayd struggle. Ilaa iyo imika jaamacadaha dalka marnaba kama tago. Waxyaabaha waxay ka mid tahay aasaasiga ii ah ee runtii aan aada ugu farxo.
Haddaba markan waxa uu bilaabay sallaankii uu ka fuuli lahaa hayaanka guusha. Waxaanu shaqooyin ka helay hay-adaha kala duwan sida Sonyo, Handicap iyo BSI, kuwaasi oo u noqday furo wanaagsan.
Runtii waxaan la soo shaqeeyey hay-ado doora. Waxaan ka bilaabay shaqada anigoo arday oo jaamacadda dhigta hay-ad la yidhaahdo Africa Education Trust, oo aan markaa ugu shaqeynayay as a librarian ama hayaha librariga, oo aan isleeyahay noloshayda wuxuu ka ahaa qeyb weyn wax akhriskayga, fahamkayga, qoraalka, mee wax badan oo noloshayda ka mid a baan ku bartay. 2005-tii waxaan ku biiray hay-adda la yidhaahdo Handicap International, anigoo markaa u qaabilsanaa logisticska iyo administrationka. Marka barnaamijka runtii wuxuu ahaa careerkayga ama shaqadayda xoog usoo dhisay. Dabeedna waxaan u gudbay hay-adda la yidhaahdo BSI. BSI waxay ahayd markaa meeshii aan aada ugu samaysmay ama aan aada wax uga bartay runtii. Dabadeetana waxaa yimi barnaamij cusub oo within BSI, waxaa la yidhahda social franchise. Franchise waxa weeyaan san adduunyada McDonald iyo ay u shaqeeyaan ayaa waxaa la rabaa barnaamijyadii caafimaadka in loo maamulo sidii ganacsiga oo kale, oo ujeeddadu profit ma aha, macaash lama raadinayo. Waxaa la rabaa dadka inay waxani gaadhaan oo ay fahmaan, laakiin aanay dareemin in la caawinayo. Soo shay tusaale ahaan oo kale annaga nagu taagan $7 ayaanu $1 siinaynaa, laakiin qofku markuu farmasiga ka iibsado uma haysta dee in la caawiyey, lacagtiisa ayuu qaadanaya maaragta. Deetana waxaan sameynay markaa shabakad la odhan jiray Bulshakaab oo farmasiyada ahayd. Markaa barnaamijkaana anaa lay dhiibay. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa markaa halkii aan consultancyga markii dambe aan ka soo geli doono.
Haddaba Cabdiraxmaan Xirsi waxa uu hadda u socdaa safar dalka Maraykanka ah. Safarkani waxaa isugu jira aqoon kororsi iyo dallacaad shaqo. Balse mararka qaar naftaada wakhti ma la qaadataa, isla markaana ma isweydiisaa su'aalo badan, mana heshaa jawaabo waafiya?
Niyow, aniga oo 2013-kii u socda Maraykan oo fiise raadsanaya ayaan meesha Nairobi la yidhaahdo ku xanibnay. Baasaboorkii baan dhiibay.
Waddankana markaa doorasha ka socotay oo waxaa la isku haystay doorashadii. 12 cisho oo aanan ku talagelin ayaa Nairobi joogay. Muddadan iyo break show break mamaan qabane, waan ordayuune. Waxay ahayd fursad bay ahayd aan naftayda kula sheekaysto. Dabeetana maalintii dambe buug la yidhahdo Rich Dad Poor Dad baan soo iibsaday oon akhriyey. Markaan akhriyayey maan kala joojinin, waxaan ku akhriyey habeen iyo maalin, waayo markuu laba nin buu ka sheekeynayaa. Ninna wuxuu leeyahy waa poor dad, aabihii faqiirka ahaa, ninna wuxuu leeyahy waa aabihii qaniga ahaa. Aabbaha faqiirka markaa nin professional ah, wax bartay, jaamacada wax ka dhiga, shaqaysta, dowladda u shaqeeya, mashaariic ka shaqeeya, orda, mushahar hela, aan at the end of the day, maaragtay, mushaharku intuu doonaba ha gaadha ee baahiyuhuna way la socdaan had iyo goor. Marka u dambeyso, maaragtay, deyme iyo wuxuu iskaga jira waxba aan waxaasoo. Dabadeedna waxaan arkay ninka kalena nin ganacsi iyo fursado iyo investment iyo maalgelin ka sheekeeyo, dabeetana halkaa maray. Labadaa nin buu buugu aada uga hadlaya. Dabeetana labadii nin baan eego, waxaan arkay anigoo kii faqiirka ahaa maraya dariiqiisii, oo weliba iminkana kusii socda Washington DC, oo liis dheeri ii qoran yahay oo kaan la kulan, hebel la kulan, heblaaye la kulan, dadkii madaxda ahaaye. Markaas anoo markaa raadinaya fursado aan kor ugu sii kaco. Dabeedna waa fikiray, waxaan go-aan ku gaadhay dariiqa inaan kusii soconin. Washington markaan tegey, trainingka waan qaatay, laakiin dadkii aan la kulmay oo dhan lama kulmin. Waxaan raadinayey fursado aan sameeyo.
Haddaba warkii hore war soo dhaaf. Markii la gaadhay sanadii 2014 ayaa Cabdiraxmaan waxa uu qaatay go-aan adag, kaasi oo ah abuurista shaqo aan hore uga jirin suuqa ganacsiga.
Fursadaha, laba fursadood markaa kasoo helay. Mid waxay ahayd retailers, chain of retailers inaan sameeyo. Markaan soo noqday waan hirgeliyey dukaamo la odhan jiray Baraka Shopping Center. Lineka labaadna wuxuu ahaa consultancyga kan imika aan ku jiro. Consultancyga markaa waxaa igu dhaliyey runtii dadkii trainingadana siinayey qolo ka mid ahayd. Waxaa la yidhahdaa shirkad weeyaan, consulting firm weyn, waxaa la yidhahdaa Bernard and Williamson. Williamson baa tababarna siinayay. Waa nin markaa over 70 ah, 40 sano kasoo shaqeynayay consultant serviceska, annaga noo sameeyey strategic planska iyo waxyaabaha. Dabadeetana waxaan arkay anigoo aqoontii iyo skillkii iyo xirfaddii aan dadkayga ku caawin lahaay oo dhan leh, laakiin keligay shaqaysanaya. Dabadeetana waxaan markiiba igu soo dhacday, new tools baad haysataa, aqoon baad haysaa, skill baad haysaa, waxbaad heshay, mala haddii door noocaasa aad bilowdo, dad fara badan oo kalena way kugu raaci lahaayeen, dabadeedna hore u socon lahayd.
Si uu taa ugu guulaysto, waxa uu aasaasay shirkad ka shaqaysa adeeg bixinta la talinta ganacsiga oo magaceeda la yidhaahdo Hasi Consultant.
Haddaba Hasi Consulting horta waxaa laga yaabaa in dadku aanay magacu wuxuu taagan yahay aada u aqoon. Waxay u taagantahay waa Horn of Africa Strategic Initiatives. Marka Hasi baa loo soo gaabiyey. Waxyaabaha aan qabanno waxaa kow ka ah la talinta. La talinta markaan leenahay waa organizationka ama businesska ama ganacsiga ama hay-adda ama wasaaradda ama waxa doonto dhaho, mu'asasada kolba laga hadlayo, in loo sameeyo nidaam iyo qorshayaal istiraatiijiga. Waa waxyaabaha runtii aanu xoog ugala shaqeyno. Waxaa ka mid ah istiraatiijiyadda dhisideeda, qorshayaasha suuqgeynta, maaragtay, dhismaha dhinaca maaliyadda iyo maamulkooda, dhismaha cududa shaqaalaha, operationska, supply chainka waxaa la yidhahdo, maaragtay, wax la soo iibsanayo, wax la sii iibinayo, siduu u soconayo, stoorada se loo ilaalin, yacni waxyaabaha organizationku uu ku fadhiyo oo dhan, siyaasadaha iyo habraacyada, nidaamada, automationka iyo, maaragtay, in laga dhigo, maaragtay, wixii inay technologiyadda isticmaalayaan. Waxyaabahaasoo dhami consulting servicekay soo galaan. Qodob labaad baa jiro, waxaan dhahnaa waa human development, waa tababaradii iyo maaragtay iyo aqoontii.
So iyagana runtii way fara badan yihiin, ha ugu caansanaado leadership trainingku, laakiin tababaro fara badan oo min dadka maaragtay professionalska ilaa dhalinyarada aan gaarsiinay baa jira, because ujeeddada consultancyga aan anigu shakhsiyan u galay waxay ahayd, kolley bariis waa laga helayaa oo waa wax lagu noolaado waa laga helayaa weliba, maaragtay, maasha Allah weeye, laakiin isbeddel inaan samayno, isbeddel inaan ku samayno institutionska, isbeddel inaan ku samayno siday dadku u maamulayaan ganacsiyada iyo institutionska dowladda.
Fikraddii waa ballaadhatay hadda oo ka gudubtay xuduudaha ilaa ay ka gaadhay inuu adeegiisa gaadhsiiyo waddamada Geeska Afrika oo dhan. Xataa ganacsatada qaaradaha kale wuu la shaqeeyaa.
Waxaanu runtii maaragtay ku ballaadhinay maadaama oo bulshada Soomaaliyeed aanu higsanaynay maaragtay Etoobiya oo bulsho Soomaaliyeed oo fara badan ku dhaqan tahay, oo runtii mashaariic fara badan aan ka wadno, oo marka Etoobiya oo dhammina ay noo furan tahay. Waxaanu ku fidnay koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, Puntland iyo sidoo kale maaragtay gobollada kale ee Soomaalida. Waxaanu ku fidnay Nairobi iyo maaragtay Kenya oo iyadana saasoo kale gobol dhan oo Soomaaliyeed uu degan yahay, iyo Jabuuti. Marka intii Soomaalidu degaysay oo dhanba waanu degannahay. Dadka naga fog ee aagaga fog deganna waxaan u samaynay online platform.
Ku dhowaad muddo 10 sano laga joogo ayuu shaqaynayaa ganacsigii ku bilaabmay fikirka safarka dhexdiisa, balse higsigiisu halkaa kuma eka.
Mustaqbalka waxaan ka fikiraynaa oo hadda imika discussionada tiimka Haasi iyo khubarada Haasi aan noo socda waa sidii aan uga sii ballaaran lahayn intaa oo waddamadan kale ee Afrikaanka ah inta maaragtay ugu ladan aan geli karno, inta ugu badan aan tegi karna aan tagno, oo Africa ay noo noqoto maaragtay meel target ah, iyo sidoo kale waddamadan jaarka aynu nahay, Carabta, iyagana saas oo kale. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa Ilahay damkii maaragtay inaanu global reach oo haba yaraate maaragtay lugaha iyagu ay gaadhaan America iyo Yurub.
Inta badan marka aad maqasho kelmadda ganacsi ama qof horumar sameeyey, waxaa laga yaabaa in naftaadu ka fikirto sidii aad isbeddel ula iman lahayd, balse su-aasha isweydiinta le ayaa waxa ay tahay: qofka samaynaya sanadkan dhammaadkiisa ganacsi cusub, maxaa hor yaalla?
Horta qofka ama dhallinyaro ha ahaado ama ha weynaadee raba inuu ganacsi bilaabo, waxaan u sheegayaa fursado badan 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 baa horyaala. Sidoo kale caqabado ayaa jira, laakiin waxaan kula talin lahaa haddaan soo ururiyo, dadku hadda goor way degdegaanoo markay natiijada hore u heli waayaan bay degdegaane, ha degdegin. Maaragtay, dad fara badan way isdhiibaan ama dad kale ay businesskooda soo dhexgeliyaan ama waaba lagala wareegaa ama way iibiyaan. Ha degdegin. Ganacsigu time buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay maaragta uu ku midha dhalo. Waxa aan ku soo ururin lahaa, haddaad rabto inaad ganacsi aad ka gaadho ama meel fiican aad ka gaadho, kow, dadaal, ha fadhiisanin, orod habeen iyo maalinba, halabuur iyo fikrad la kaalay, Ilaahgana ku kalsoonow.
Marka laga tago in qofku soo kordhiyo wax cusub oo aan hore u jirin, Macalin Cabdiraxmaan waxaa intaa u dheer inuu la yimid samir iyo joogteyn. Taasina waxa ay keentay inuu ku guulaysto xidhiirka ganacsatada, isla markaana uu barto bulsho u ooman adeega u hayo. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa barashada aqoonta casriga ahi inay keeni karto horumar shakhsiyadeed iyo horumar bulsho oo degdega iyo sidoo kale dhaqaale lagu diirsado. Hayloobin inaad Facebook pageka follow garayso, sidoo kalena YouTube-ka subscribe garayso, qaybta commentigana noogu reeb ra'yigaaga maadaama sanadkii dhammaanayo. Sidaa iyo kulan dambe oo xiise leh.